Cadowga dibadda maanta niman khawaarij la yidhaahdo oo la yaqaano mabaadida ay ku salaysan yihiin oo Soomaali ah badankood oo la qalloociyey, Soomaaliya ha qalloociso ama ajnabi ha qalloociye, oo naloo soo dhex maro cadowga ajnabiga ah ee aan toos noo soo weerari karin xataa ayagu uu noo soo dhex maro, oo kan maxaan ku idhaahdaye in dowladda la xagaldaaciyo rabaa uu soo dhex maro, kan dhaqaalaha in dadka Soomaaliya lagala diriro uu soo dhex maro, kalsoonida dadka inay lunto oo qofka Soomaaliga isku kalsoonaa waayo, oo hadduu gurigiisa joogana cabsado, hadduu waddada marayana uu cabsado, haddii sii socdo uu sii socdana uu cabsado, hadduu soo socdana uu cabsado, kuwa sababaya waayo. Ee ciidamada isu wada tagaan oo hal xarun oo howlgalka laga hogaamiye amniga ay samaystaan, oo ay xoogaga isu geeyaan, oo fikirka iyo talada isu geeyaan, oo ay qalabka wixii qalab ay haystaan isu geystaan, quruxda maanta magaalada Muqdisho ka jirta ayaa ka dhalanaysa. Quruxda maanta magaalada Muqdisho ka jirta ayaa ka dhalanaysa. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed ha garab istaagaano guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta aan munaasabadoodii aan joogno. Meel walba cadowga dibadda maanta niman khawaarij la yidhaahdo oo la yaqaano mabaadida ay ku salaysan yihiin oo Soomaali ah badankood oo la qalloociyey, Soomaaliya ha qalloociso ama ajnabi ha qalloociye, oo naloo soo dhex maro cadowga ajnabiga ah ee aan toos noo soo weerari karin xataa ayagu uu noo soo dhex maro, oo kan maxaan ku idhaahdaye in dowladda la xagaldaaciyo rabaa uu soo dhex maro, kan dhaqaalaha in dadka Soomaaliya lagala diriro uu soo dhex maro, kalsoonida dadka inay lunto oo qofka Soomaaliga isku kalsoonaa waayo, oo hadduu gurigiisa joogana cabsado, hadduu waddada marayana uu cabsado, haddii sii socdo uu sii socdana uu cabsado, hadduu soo socdana uu cabsado, kuwa sababaya waayo. Cadow aad iyo aad u xun waayo, aad iyo aad u xun waayo. Kuwa u hortaagan ee ku dhintay ee tiro aan yarayn weliba muxuu ahay ay ka shahiiday waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waayo. Waa kuwa aan maanta soo dhagax dhignay shuhadadaas ilmahoodii agoonta ahaa sidii loo xanaanay lahaa. Waa kuwa dowladdu maanta ay u dejisay qawaaniin iyo xeerar u samaysay ee kuwa naafada ku noqday halganka noocaas ahay xuquuq inay helaan iyo nolol fiican inay ku noolaadaan. Ee dowladdu ma aha Xasan Sheikhaa jeceloo maanta muxuu garab istaagayo ama taliyaha maanta yaa jeceloo garab istaagaya, ma aha. Qawaaniin dalka uu leeyahay in loo dejiyo oo waajib uga dhigaysaa qof kasta oo talada yimaado, ama taliskan ha yimaado, ama wasaaradda gaashaandhigga ha yimaado, ama dalka ha yimaado, madaxweynaha jamhuuriyadda ha noqdo, waajib ka dhigaayo in agoonta ciidamada la garab istaago, waajib ka dhigaayo dadka dalka u naafoobay ee jirkoodii xubno kamida u waayey in si buuxda loo garab istaagay inta ay nool yihiin. Hadba intii dowladdu awooddooda ay la eg tahay. Shalay lama soo hadal qaadaynin, lama necbayn, awooddeenna inta la ekeyd ma lahayn awood aan ku soo xasuusanna maan lahayn. Maanta xoogaha awooddoodii kor usoo kacday, waa soo xasuusannay, waxaan leenahay ma ka gaarnaa dhammaantood, maan ka gaarnaa intii aan ka gaarna, maan yaan dhaqaaji karnaa.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoskobiga iyo bronkoskobiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee labaroskobiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, Xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.